Asalaamu calaykum dhammaan, waa idin salaam asxaabta. Dabcan haddii aad muuqaalka cusub tahay, channelkiina aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, sidoo kale muuqaalka like saar, siina share garay. Runtii asxaabta qaaliga, muuqaalka ma ahan muuqaal dheer, balse waa muuqaal yar oo gaaban aa runtii wax badan aa ka faa'iidi doonto, wax badan oo badan oo badan, noloshaadana wax badan ka bedeli doono, kuna dhiirigelin doono. Okay, muuqaalkan runtii waxaan rabnaa inaan eegno ardayga. Runtii waa arday oo runtii oo ka mid ah asxaabteyda, balse laakiin wuxuu rabaa inuu dhigto lacag. Anagaan u sarifoono idinkoo indiina shanta isla haddeeraana arki doontiin lacagtuu heli doono insha Allah. Marka waxaa eegeynaa ardaygan meequu soo dhigtay. Runtii koodkan runtii waa kood runtii idinkoo dhan wax badan aa runtii ka faa'iidi doontaan insha Allah. Haddana fiiri, waxaa arki doonaa koodkan, muuqaal horena waa kasoo sameeyey qaabka loo ista. Okay, asxaabta qaaliga, hadda fiiri ardaygan, fiiri, wuxuu soo dhignayaa $50, balse koodkii oo aan aniga idiin soo sameynayay oo ahaa #100 oo far waaweyn ah ayuu isticmaalay. Runtii koodkan maxaa ka faa'iidi doontaa? Waxaa ka faa'iidi doontaa, waa ujeeda, 50% aa mar walba lacagtaada lagugu dari doonaa. Mar walba lacag soo dhiganaysin waa isticmaali kartaan fahant. Waa haddii aad dhiganaysid 50 iyo wixii ka badan. 50 wax ka yar koodka uma isticmaali kartid, oo caadi waxaa soo dhigata oo kaliya kuusoo gali doono. Balse laakiin markaa koodkan isticmaasho, waxaa heli doontaa 50%. Hadda ardaygan wuxuu soo dhigi rabaa $50, balse wuxuu heli doonaa $75 oo $25 lacagtiisa kala bar ayaa loogu dari doonaa insha Allah. Marka haddeer eega, marka u dhigaya arkideysin. Hadda waa kan, fiiri, wuxuu iisoo diray addresskii. Addresska waxaa dhigi doonaa copy. Ila soco. Marka hadda asxaabta qaaliga ah, waxaan joogaa Binance-geyga. Okay, waxaa markaasi aniga geli doonaa addresskii. Waa ujeedaa, fiiri, waxaan ku dhahay paste, kadib continue waa ku dhufanaa, kadib waxaa geli doonaa $50. Waxa usoo geli doona arka. Marka idinkoo indhihin shanta ayaan rabaa inaa 50-kan u dhigo. Saana dhihi doonaa, waxaa ka furi doonaa bank, saana dhihi doonaa. Fiiri, waa kaasa, waa diri 50-kii. Okay, marka aan ku dhuftaan. Okay, fiiri asxaabta qaaliga ah, waa kana, fiiri, 50-kii u diray. Meeqa usoo gashay? Marka aan fiirino, waxaa dhihi doonaa sawir kasoo qaat. Marka runtii waa faa'iido fiican. 50-kaaga intaan la gaarin ama 25-kaas ku shaqaysanay. 100 haddaa dhigatan, 50 lagu daraa. Laba haddaa dhigatan, 300 helay. Saas waay. Laakiin waa inaa koodkaas haddaa isticmaasho waay. Koodkaasna waa idin sheegay, mar walba qof walba uma shaqeyn doono, keliya wuxuu u shaqeyn doonaa asxaabta tiimkayga ka mid ah. Okay, sidoo kale ayaa hal maada kale idin ogeysay rabaa asxaabta qaaliga. Xalay tole runtii waxaa soo dhigay groupka cashar oo runtii aad iyo aad u fiican. Casharkaas qof alaal qofkii fahmo oo daawado, waa casharkii ugu dambeeyey waaye oo aan group privateka aan soo dhigay. Codna waa soo duubay, laakiin WhatsApp ma soo dhigin, Telegram bisa soo dhigay. Ardaydii runtii casharkaas daawadeen, suuqa lacag kama sameynin, si maalinle uguma sameynin, maba ka yeelayo, waayo casharkaas waxaan ku sharxay wax walba ugu muhiimsan. Sidoo kale trade badan aan halkaas aan ku qaatay oo si live ah idinku fahansiinahay. Mideeda kale, waxaa kaloo casharkaas aan ku sharxay suuqa markuu kala wareegayo, markuu sameynayo qish, oo tusaale suuqi markuu aadayo meel oo ada isleedahay meeshii waa ka qaadanay trade oo haddana kugu soo laabanayo, qaabkaasi qaabka uga hortagi leed dhanaa ka hadla. Fiiri, anoo win aan dhoos oo toor oo dhowr win ani aan qaadanayn muuqaala ka sameeyey runtii casharkaasi. Casharadaas casharo kale oo ayaga naftirkooda ka fiican waa soo dhigay groupka, balse laakiin waxaa keliya ka faa'iidaystay ardayda privateka ah oo groupkaas ku jiraan. Marka adi haddaa ku jirin, waa kusoo biiri kartaa Telegramkayga, WhatsApp groupkiina kusoo biir, commentiga ayay wada yaalaan. Sidoo kale linkiga suuqan waxaa kuusoo dhigi doonaa commentiga, koodkan waxaa kuusoo dhigi doonaa Telegramka iyo commentiga intaba. Marka koorsooyinkaas free waay, waa kusoo biiri kartaa groupkaas oo privateka ah, waa ila soo hadlay, waa kusoo biiray. Sidoo kale group signal wuu jiraa. Okay, ardaygii fiiri, muxuu iisoo saaray salaam. Marka waxaa dhihi doonaa ka fiirso $75. Fiiri, keliya wuxuu soo dhigtay shan iyo laba $50. Marka 75-ta waxaa dhihi doonaa iisoo sawir. Fiiri, kaana khadka kuma jiri mea talow? Asxaabta qaaliga, codaa u duubay, laakiin umaleynaya khadka ka baxay umaleynaa. Waxaa la sawirka kasoo qaadaa. Asxaabta qaaliga, waa kana, fiiri, waxaan dhahay iisoo sawir oo hadeer ayuu qadka markaasi soo galay. Waa ku dhufan doonaa. Marka keliya waxaan usoo deposit gareeyay 50, balse meeqaa usoo gashay? Waa kana asxaabta qaaliga, fiiri, $75. Waa ujeedina umaleyna. Marka mar walba waaye insha Allah. Dhammaantiin dadaala, muuqaalka meel dheer gaarsiiya. Telegramka, WhatsApp group kusoo biira oo wuxuu yaalaa commentiga. Sidoo kale linkiga suuqa iyo koodkan waxaa idin soo dhigi doonaa commentiga iyo Telegramka intaba. Koorsooyinka free waa ka faa'iidaysan kartaa. Sidoo kale signals maalinlaha intaba waana la qaadan kartaa. Dhammaantiin guuleysta. Assalaamu calaykum.